Wararka caawa laga helayo magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in goordhow qaraxyo xooggan laga maqlay gudaha Masaajid Cali Guduud. Qaraxyada waxaa la sheegay inaysan ka dhicin bannaanka, laakiin ay ka dhaceen gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud. Xoguhu waxay tilmaamayaan in qaraxyadan intooda badan ay ahaayeen kuwo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha Masaajid Cali Guduud. Waxaa haddaba lasoo warinayaa laba midkood inay tahay in gaari qarax siday oo Al-Shabaab ay rabeen inay ciidamada dowladda ku weeraraan halkaana lagu diyaarinaya inuu qarxay, ama in la duqeeyey gaadiid qaraxyo waday oo Al-Shabaab ay ku kaydinayeen ama ay ku qarinayeen magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaal saroo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in iyagu aysan caddayn karin waxa uu ahaa qaraxyadii laga maqlay gudaha Masaajid Cali Guduud, isagoo hadalkiisa intaa ku daray inay baarayaan xogta ku aadan wixii halkaa ka dhacay. Uuro iyo qiic iyo dab xoog leh ayaa hal mar laga arki karay ama si weyn looga arki karay Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Maadaama Masaajid Cali Guduud deegaano u dhow dhow ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xoguhu waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in ay halkaasi bambaanooyin ku qarxeen, islamarkaana ay aad iyo aad u adkaanaysa xaaladda in halkaasi dhabtaa la ogaado. Markana Muqdisho haddaan kusoo laabto, waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Maxaakiimtii ayuu markaa tirsanaa, ururka Al-Shabaabna hoggaan ayuu ka soo qabtay. 2013-kii ilaa 2025 wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala godka sida weyn amnigiisa loo ilaaliyo, nabadsuguduna ay maamulaan, ee la yidhaahdaa Habar Khadiija. Xoguhu waxay tilmaamayaan haddaba in Sheekh Xasan Daahir Aweys labadii maalin ee lasoo dhaafay xaaladiisa si weyn looga dayrinayay, oo xataa laga cabsiba qabay in uu gudaha xabsiga ku dhex dhinto. Waxaa la sheegay in loo diiday in bannaanka la geeyo ama cisbitaallo la geeyo, sababtoo ah wadaadkan wuxuuba diiday inuu ka tanaasulo fikirkii Al-Shabaab. 2013 ilaa hadda ayuuna u xiran yahay fikirkaas. Waa nin aada u madax adag, islamarkaana aanan gorgortan ka gelin fikirka iyo wuxuu aaminsan yahay. Xoguhu haddaba intaa waxay ku darayaan in ehelka Sheekh Xasan Daahir Aweys ay u tageen sargaalka ugu sarreeya nabad sugidda ee Habar Khadiijo maamula, waxaana loo sheegay in wadaadku uu xanuunsanaya, laakiin wuxuu sheegay in uusan albaabka ka bixin karin. Wixii caafimaad iyo daryeel iyo dhakhaatiir iyo daawooyin u baahdana loogu keeni doono xabsiga dhexdiisa, halkaana lagu dabiibi doono. Waxaa laga ilaalinayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu magaalada arko. 2013-kii ilaa hadda ayuuna u xiran yahay fikirka Al-Shabaab inuu ka tanaasulo. Xogta iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in xaaladiisu ay aad u liidato, iyadoo oo baraha bulshadana lagu baahiyey in wixii ku dhacay Genaraal Sheegow, Allah u naxariista, wax la mida ay ku dhici karaan Sheekh Xasan Daahir haddaana si deg deg ah loo dabiibin, islamarkaana aanan xaaladiisa caafimaad la baxnaanin. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo wuxuu ku saabsan yahay ama uu yahay xanuunka haya Sheekh Xasan Daahir Aweys.